الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا الله جل جلاله ayaa mahad leh, mahad aan la soo koobi karin Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa maanta la kulansanahay aan la joogaa oo Nairobi aan kula kulmay nin runtii igu qaali ah, macalinkayga ah, waktigii Sheekh Cali Suufi madrasada aan kusoo biirayay dadka lisaanka iga saxay ka mid ah, fadli weyn igu leh, Shariif Cabdilqaadir. Waxaa kaloo xusid mudan runtii, waxaan waxa weeyaan sheekhayga, Allah barakey, Sheekh Shariif, Shariifka macalinkayga, nin wuxuu ahaa runtii aan ugu dayan jirnay Qur-aanka barashadiisa, ninkii ugu horeeyey oo runtii zamanadii dambe 2000 intaan la gaarin ama 2000 ma ahayd, macalin, horta?
2000, 2000 ahayd.
2000, 21 sano ka hor oo qofkan ugu dayanay Qur-aanka oo musaabaqa qur'aaniya ka dhacday Muqdisho, lamber 1, kaalinta koowaad galay. Aad iyo aad runtii uga maseeri jiray oo aada u jeclaa in sida uu noqday sidaas oo kale inaan noqdo oo meeshaas mustawahaas Qur-aankan ka gaarno. Allah barakeeyo. Marka Nairobi iska joogaa. Marka macalinkan runtii is aragnay, barasho wanaagsan macalin, Allah ku barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay araggaagi iyo la kulankaagi. Waxyaabaha ugu weyn runtii Nairobi aan ka faa'iiday, dee dad badan ayaan bartay cajaa'ib cajaa'ib la aada u qiimo badan, uu ka mid yahay dadkii Qur-aankan iyo nicmadan iyo barwaaqadan Ilaahay Qur-aankan ugu barakeeyey subxaana wa tacaala, barakadaasi qeyb ka ahaa oo naga soo saxay Qur-aanka, ugu dayanay inaan Qur-aanka barano. Marka Shariifkan kusoo dhaweynaya, Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sheekhay, ha dhawaaw, soo dhawaaw, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay ahayd inaan ku soo dhaweyno, laakiin maanta adaana soo dhaweynaya. Marka waxaan ku leenahay horta Nairobi kusoo dhawow, dadkaada iyo ahalkaada la joogtaa. Haddii wax yar aan ka taabto sheekha iyo muxuu ahaaye wixii aan isa soo marnay iyo wixii khayraadka meesha ku dambeysay, marka insha Allahu tacaala, kolley aniga waxaan ka mid ahaa ardadii Sheekh Cali Suufi raximah llahu tacaala. Waxaan ku biiray madrasadaasi 1997-dii. Marka waxaan laazimay ilaa 2000. 2000 ayaan muxuu ahaaye dugsiga horta aan ka baxay. Kolley waxyaabahan ka gaaray waxaa ka mid ahaa in dugsiga aan usoo hooyey, muxuu ahaaye, tartamadii waagaas lagu qaban jiray Xamar, qofkii taqaana taqaan, masaajidka Abu Hureyra, inaan ka qeyb qaadanay oon ka qeyb galnay imtixaan Qur-aan ah oo Qur-aanka dhan 30 juz lagu tartamayey, oo ardada tiradoodan ahayd 114 arday oo Qur-aanka cadadiis ah oo ka kala timid Soomaali goboladeed oo dhan. Macnaha hal Muqdisho keliya ma ahayn imtixaan wuxuu ahaa oo muxuu ahaaye oo meelkaas laga yimid buu ahaa. Ilaahay fadligiis waxaa noqday waxuu kale ahaa imtixaanka, muxuu ahaaye, laba jeer baa lanaga qaadaya. Macnaha awal waa la wada galay, waa la kala reebay ardadii. Waxaan kusoo baxnay 11 arday, 114 arday. Waxaan kasoo baxnay 11 arday. 11-kii ardayba haddana mar labaad haddana imtixaankii mid lamid ah haddana loo qabtay, kiiba haddana Ilaahay fadligiisa waxaan ka galay kaalinta koowaad. Marka alxamdulilah, kabacdi arday dad badan oo muxuu aha reer Muqdisho ahaa oo ka mid ahaa kuwa oo meesha dhegeysanayay ayaa waxay codsi usoo gudbiisteen in maaragtay aan dugsi u qabto oo muxuu aha ilmahooda wax u baro. Then muxuu ahaaye macalinka dee qofkii taqaana taqaan, Macalin Cabdiqaadir waa nin wuxuu iska Ilaahay maarata ha barakeeya macalinkeena. Wuxuu ahaa muxuu ahaay nin aada maaragtay u ad adag, inuu ifasaxuu diidayba. Macnaha wuxuu yihi ninkan hadduu kaalin noo keenay ma la fasaxayo. Ilahay fadliis waxaa xilligaas joogay wadanka sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuufi ayaa mar wadanka joogayba. Sheekhi baa loola tagay, Oo maaragtay in hadda isigna macalinkeena ahaayo khaaska ahaa oo hadda xildhibaan ah, Macalin Maxamuud Macalin Yaxya la dhihi jiray oo haddaba joogo, meeshiisaan ka salaamaya macalinkayga qaaliga ah. Macalinkii iyo wadaad isna abtigay, isna sheikha isna meesha joogay baan la kaashtay. Ayagiyaa macalinkii sheekh intay la fadhiisteen bay howshii kasoo dhaadhiciyeen, macalinka lagu qanciyey in wixii aniga aan dad aan baro ajarkeedu asiga leeyahay, anigu oo fasax maaragtay uu isiiyo. Macalink mid buu codsaday, wuxuu yidhi xajkaan aadayaa, markaan kasoo laabtaan fasaxaya buu yidhi, intaas ha isugo. Tiina waan qaatay. Macalinkii xajka markuu kasoo laabtayna ani sida lagu fasaxay, waxaan u wareegay xilligaas xilligii Cabdiqaasin maaragtay loo fadhiya shirka Carte ahayd 2000 bish saddexaad meelahaas inay ahaydaan jeclahay. Waxaan u wareegay muxuu ahaaye degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungal. Kulley ardaydeed meeshaan ka wada salaamaya, arday badan baa maaragtay aan lahaa halkaanaan ka wada salaamayaa, qaarna waa wada xiriirnaa, qaarna hadee waa kala lunnay. Madrasadii meeshaan ku bilaabay 2000 muxuu ahaa ilaa waxaan soo waday 2007-dii, 7 sano rafti. Kulley arday badana meeshii ka aflaxday oo muxuu ahaa aniga qur-aanka u bilaabay aan farbaray. Muxuu ahaaye kolley xilligii marka wadanka oo iska lasoo weeraray baa meeshii waa la wada qaxay, qixiyaan kusoo baxay. Marka xilligaasaan daraasad maaragtay igu dambeysay. Wixii intaas ka bacday ilmahayga un baan wax baranaya maogeed, madrasa oo caam ah ma aan qaban. Waxyaabaha injaazaadkan ka mid ah madrasa waxaa ka mid ahaa inaan qaban jiray 30 arday oo keliya. 30-ka markaan wax baro, 2 sano qur-aanka ku xifdisan jiray, kabacdi unba haddana 30 kale aan qaban jiray. Waxyaabaha marka aan la yaabo waxaa ka mid ahaa in dadkii leen intay soo galeen oo muxuu ahaaye oo nin walow qof walba wuxuu leeyahay de macalin iga qabo ilmahan, aniguna aan dhihi jiray maya, waa waqti uma hayo, waayo qofku moogta waxaa wuxuu ka bixi karo inuu maarata waajibkiis gutaa la rabaa. Marka saas awgeed waxaa dhacday marka inaan diiwaan u sameeyay dadkii oo dhihi jiray warheedhe hadda wax maya, laakiin sanadka bacdi noo imow. Nin hadda aan nololka ogahay baa wuxuu sameeyey show meel buu ku qortay, sanadkii markuu dhamaayba laba wiil isaga dhalay buu ii keenay, uu ku yidhi haddee ballantii aan ku imid. Waan yaabay, meelan ku celin malahan. Markii dambe waxaan yidhi bal haya iska soo qabo, sidii aan ku qaabtay. Marka alxamdulilah hadda wax daraasad hadda ma qabti oo wax ma ardayda wax ma bari, laakiin alxamdulillah qur-aankii kulley sidiis baan u haynaa, Ilaah hanoo siyaadiyo. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Xasan kole intaasaan kusoo taarikhda intaasaan soo koobi lahaa.
Baaraka Baaraka Allah fiik macalin, Allah ku barakeeyo. Intaasi kulli intuu macalinka sheegay markhaati aan ka ahay runtii juhdigii dadaalka uu bixin jiray. Haddaan ka codsada marka waxaan ku idhi meeshaan madarase qur-aan inaa ku qabatid weeye, dee wuuna iga aqbalay. Insha Allahu tacaala fiima bacdna waan soo bandhigi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo macalimiinteena meel kasta ay joogaan, Allah xifdiyo. Anigu macalimiin fara badan baa runtii fadli badan igu leh, mid kastana meeshuu joogo aan ku salaama insha Allahu tacaala. Wixii injaaz oo khayr aan sameeyena fi miisaan xasanaatikum. Wassalaamu calaykum.